Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, movie reaction aan ka sameynayno film lagu magacaabayo Fafafa oo Malayalam ah. Indhaba caadi maaha, afar xidig iyo bar waa. Weliba Mohanlal ah xataa qeybka ah filimkan, laba muuqaalkan biyo uu ku leeyahay. Saaxiibayaal, indhaba caadi maaha, Dileep iyo Mohanlal hal mar labadaas atoora markay shaashada ay kasoo wada muuqdaan, foorida dhaceyso waa la yaaba. Anaaba mar anaa iska foorinayaba, anoo foori aqoonaba mar gashaaya. Xataa labadooda si iskula jaan qaadayaan, heesta sida loo daasi gareynayo iyo habka commercialka ah, actionka iyo dagaalka iyo ficilada iyo dialoga la adeegsanayo, war unbelievable waan ku dhahay. Meel la tuuro filimkan haba yaraataahe malaha. Sheeka ahaan wuxuu ku socdaa nin lagu magacaabo Jay Kishan oo ah nin iska maskiin ah ayaa wuxuu soo dhexgalaa meel wasiirka lagu caleema saarayo. Wasiirka meesha lagu caleema saaro marka uu imaado, dadka caleemasaarka ka qayb galayo noqonaa. Qumbo biyo ku jiraan u dhiibaa wasiirka, cabow cabow leeyahay. Markuu cabo, laysma yaqaano, dad is yaqaan, xisbiga iska soo dhigaaday. Markuu cabo wasiirka calooshaa laga qabaa. Baabuurkii ah waa musquloo rabaa wasiirka, baabuurkaa la dhex gelinaa. Yey, waaba la afduubtaba, Jay Kishana afduubtaba. Adiga waaga u baryaa saraakiisha booliska, siyaasiyiintii, bulshadii, wixii intaasoo qalqi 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 ah meesha joogto aa wasiirka laga dhex baxaa. Saacad kadib waxaa leeyahay wasiirka waa la afduubtaba. Haddana waxaa kaaga daran atooraha wasiirka inuu qariimo la rabo. Wadada markoo sii socdo, dadka meesha jooga oo la hadla, wuxuu leeyahay: "Xaaladda ka warrama, kheyr ah, ninkaa ma taqaanin? Ninkaa meelaa ku arkay le ee wasiirka arrimaha gudaha le mooho oo gobolka ala leeyahay." Waa ninkii waxbuu qaraalisa, wax ma qarinayo, ummadii dhanow oo baalkii uu dhexda u gelinaa ninka odaga ahay. Kaaga daranka marka wasiirka marka wuxuu leeyahay: "Saaxiiba, maxaa iisoo afduubatay?" Wasiirka "Maxaa iisoo afduubatay?" Markuu dhaho, sheekuu furaa. Sheekada marka uu furo, wuu istaagay asagoo aabihiis dhimana, asagoo hooyadiis dhimanayso, atooraha walaalkiisa uu dhimanayo. Laadarkan asagoo wasiiro imaana wuu ku jeesjeesaa. Wuxuu leeyahay naagtan ayadoo qurux badan oo isteelay dhimato leeyahay, waa ku jeesjeesaa. Adiga atooraha marka meeshaasoo wuxuu ka qaadaa isfiilata, xanaaqa waali ayuuba ka qaadaa. Waalida dhaqanta oo atoora laga dhiga waa atoora, waa qoslaa, waa ku dilaa, waa kuu shactareynaa, meel meel walba waa kaa dhisaa. Adi kaaga daranka marka wasiirka wiilkiisa waa taliye. Taliyahaasaa marka magaalka imaanaya. Markuu imaado Kerala, markuu imaado Janaayo ka imaanaa, baarisuu galaa. Adigu wuxuu soo helaa calaa iyo taxal afar ninoo soo helaa. Mid waa indhoole, mid waxaa waaye wargees, wargees soo qoraa, mid waxaa waaye meelaha buundooyinka baabuurta ee maraan oo joogaa, mid kale waxaa waaye arrimaha psychologiga iyo waxyaaba noocaasa ayuu ku xel dheer yahay. Intii markuu isku keenay, intii taliyihii sheekay u furaay, waxaa la leeyahay: "War ninkaas ma taqaaninaa?" Kii camoolaha haya wuxuu leeyahay: "Anaaba sawiraa ninka oo maarka wasiirka afduubtaba." Camoolana waa wax ma ujeeda adi, waaba la sawira. Wuxuu leeyahay: "Adi camoolaha teesay ku sawirta, iska dhaafuu leeyahay, aniga qalbigaan ka sawiray." Aniga tii la yaaban. Mid walbaba markii la dhegeysto sheekoo soo bandhigaa. Sheekada markii lasoo bandhigo, askariga runa uu qaadanaa. Kuwa kale waxay leeyihin: "Taliya, maxaa kugu dhaca? Waa filimkii hebel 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 oo Mamuuti hogaamiyaha ka ahay aaba sheekadan ay ku jirtaba." Kiyaa la leeyahay: "Naga tag." Mid kale haddana sheekada furaa. Kii sheekada markoo furo waxaa leeyahay: "Thalapathy Vijay filimkiisi waayaba." War adiga filimka horta Thalapathy Vijay, horta filimka waa lagu xusa, saaxiibayaal, sawiradiisii wixii oo dhan meeshaa la keenay. Mohanlal wuxuu leeyahay: "Ani Thalapathy Vijay waan taageeraa." Wuxuu leeyahay baabuurkan xataa hadda kahor filim asaga baabuuraa laga gubaa. Adiga wuu xanaaqa Mohanlal, wax askarta 30 askariya soo hor istaagayso waa leyna aan ku dhahay, sagxaddow ka dhigaa. Kaaga daranka filimkan, saaxiibayaal, ultimadiisa waa ay furantahay. SJ Suuriya ultimada soo baxa, qeyb labaad filimka loo diraa aan ku dhahay. War waxaan ku dhahay Mohanlal iyo Dileep si iskula ja waxaan umalaynaa qaybta labaad Mohanlal si live ah ayuu filimka usoo geli doonaa, si compliment ah ayuu filimka qaybta labaad oo kasoo qayb qaadan doonaa. Maxaa yeele dheh, Dileep iyo Mohanlal isla jooga ayaa waxaa soo weeraraya SJ Suuriya oo Yurub jooga ah, ciidan Hindiya u jooga soo weerarayaan. Meeshaasaa la isku ballansaa. Marka SJ Suuriya wuxuu leeyahay: "Daar waa inaad dishaa." Daarna waa Dileep. Meeshan waxaa joogo Gulli boy, ninka lagu magacaabo Gulli, ninka la dhahayo Gulli ina dhaha umalaynaa. Mohanlal wuxuu leeyahay Gulli ayaa jooga leeyahay ninkii lagu magacaabo Daar agtiis. Wuxuu leeyahay: "Daar dar, laakiin Gulli ha dilin." Gulli maxaa Daar ag keenoo leeyahay. Marka meeshaasa waxaa ka bilaabanayso sheeko kale oo qarsan oo gangster ah oo SJ Suuriya iyo Mohanlal iyo Dileep u dhexeyso ayaa meeshaas ka bilaaban doonta. Warkan wax aan u dhiga ma aana arkin, Malayalam gangster dhammaystiran. War shactaro waa leeyahay. Heesaha inaba caadima, heesihiisa waa yaryihiin, hal hees waa umaleynaaba. Heesihiisana Mohanlal iyo asaga hal hees qaadayo oo hadda lagu daasgareynayo macaan eh, adiga labadu isla jaan qaadayaan. War filimka meel uu ka xun yahay malaha. Markaas dhahdid filimka waa fahantay sheekadiisa, waaba la jaraa, meel kalea la aadaaba. Ultimada markuu dhammaan rabo filimka aa sheekada saxda ah aa la ogaanaa. Marka Filimka sababtoo tiyaatarka uga gadmo waxa ay tahay sheeko oo holac ah ma aha, laakiin sababtoo filimka tiyaatarka uga gadmay ayaa waxa ay tahay sheekadiisa. Hadba qofkasta uu sugayo, uu sugayo, uu sugayo, ultimadooba sheekada uu ku gaaraaba qofkii sidaasoo filimka ku dhameysanaa. Marka saasoo filimkan super hit ku noqda adiga. Sidaa darteed marka afar xidig iyo bar waa soo daawo, ila soo wadaag. Aniga Mohanlal keligii saddex xidig oo Mohanlal ahba saddex xidig ahba adi meel laga tuura malaa filimka. Saaxiibayaal, soo daawada, ila soo wadaaga. Sidoo kale ciwaanadeena kale ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Filimkii Kingi maalmahan ciwaanadeena waa oo heehaystaa, saaxiibayaal. Hadalhayntiisa ayaa saa'id u badan, maxaa yeela dhe maalin maalinta ka dambeysa ciwaan ayaa kasoo baxaya. Waxaan idinla soo wadaagay filimkan in filimkan goordhow lagu dhawaaqi doono xilliga tiyaatarka la saarayo ama xilliga lasoo gabagabeynayo in lagu dhawaaqi doono ayaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Laakiin hadda warkaas war ka duwanaa imaaday. Waxaaba nagu soo aadanba ama nagu soo dhowba teaserka filimka ayaa nagu soo dhow. Berri wixii ka dambeeya jawaab war saxan ayaa la heli doonaa filimkan Kingi. 20-ka bisha January waa maalinta berrita ah. Kulley astaanta ay u tahay ma aqaano, dhalashada labadooda ma aha, laakiin waxaa laleeyahay berrito waxaa kasoo bixi doona xilliga teaserka lasoo bandhigay ayaa maalinta beritaa soo bixi doono. Warkaasna waxaa daba socdo war kale oo ku saabsan, saaxiibayaal, in filimkan la qorsheynayo. Laba qorshaa marka hore loo dejiyay filimkan in la daawado. SRK wuxuu dhahay 25-ka ee December 2026-da ayaa Kinga tiyaatarada la saaraa, halka ninka lagu magacaabayo Siddharth Anandana uu dhahay 4-ta December ayaa tiyaatarada la saara. Adi December waa la isla arka. Adiga December filimkii la saaro holocuu noqono ayaa tahay. Labadan sane ugu saddexda sane ugu dambeysaano, 2023, 2024, 2025. 2023 Animal la saaray iyo filim kalaa la saaray oo Vicky Kaushal ay isla wadeen, Sam Bahadur, waa ay guuleysteen. 2024-ta waxaa la saaray Pushpa 2, iska dhaafa kaas, maba laga hadli karaba. 2025-tana waxaa la saaray filimka hadda Dhurandhar oo cirka sare sii marooyay. Marka December waa la isku arkay. SRK marka tale wuxuu soo jeediyey December 2026-da, Christmaska 25-ta December in tiyaatarada la saaro filimka King, saaxiibayaal, oo Shah Rukh Khan hogaamiyey kaya. Marka berito wixii kasoo baxo iyo isbuucda nagu soo aadan ayaan soo karkari doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Anil Ravipudi. Waxaan idiin sheegay muddo 2 bil ah in uu geli doono, saaxiibayaal, nasiino iyo waxyaaba noocaas inuu geli doono ayaa idiin sheegay. Waxaa kaloo idiin sheegay in ninka lagu magacaabo Nagarjuna uu la shaqey doono sanadkan hadda aan ku jirno 2 bil kadib. Laakiin warkaas war lidi ku ah ayaa soo baxay. Waxaaba laleeyahaba labada bilood oo nasanayo wuxuu diyaarinayaa scriptiga filimka Sankranthiki Vasthunam Part 2 ayaa la diyaarinayaa. Sankranthiki Vasthunam sanadkii lasoo dhaafaya Sankranti ayaa tiyaatarada la saaray, blockbuster oo noqday. Hadeertaana Chiranjeevi ayuu la sameeyey, blockbuster ay kusii dhowdahay. Sanadka dambena wuxuu la imaan doonaa ayaa 2027-da ninka lagu magacaabayo isla Venkatesh ayuu kusoo laaban doonaa. Warbixinadu waa sida ay sheegayaan, laakiin lama huba, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo waramaa marka in Anil Ravipudi Nagarjuna lama shaqeyn doone, wuxuu la shaqeyn doonaa Venkatesh ayuu Sankranti dib ugu soo celi doonaa. Qaar kalena waxay leeyihiin Sankranti scriptigiisa waa uu diyaari doonaa, sidoo kale scriptigana Nagarjuna oo u sameynayana waaba diyaar ayaa layidhi, waaba familiyaare. 3 bilood ayaana lagu soo gabagabey doonaa. Nagarjuna 3 bilooda lagu soo gabagabey doonaa. Chiranjeevi 4 bilooda lagu soo gabagabeeyey filimkiisa, Nagarjunana 3 bilooda lagu soo gabagabey doonaa ayaa layidhi. Marka 2026-daba wuxuu isla diyaari doonaa ayay leeyihin warbixinada sida guud markaan usoo qaato labada filim ee lagu kala magacaabo, labada atoor ee lagu kala magacaabo Venkatesh iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Nagarjuna ayuu scriptigooda diyaari doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah Race 4 warbixinadiisa ayaa dib usoo laabtay, saaxiibayaal. Markuu Akshay Khanna oo tiyaatarada holac ka dhigaya filimkiisa Dhurandhar, waxaa dib usoo laabtay, saaxiibayaal, Akshay Khanna ninka lagu magacaabo Akshay. Saaxiibayaal, waxaan ognahay Race taxanahan labada qeybo hore ayuu qeyb ka ahay, weliba qeybtii koowaad ayuu qeyb ka ahay ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida xataa annaga aan ku daawanay. Sidaa darteed marka holac ayay ahayd, laakiin hadda war baa soo baxay, saaxiibayaal. War kale ayaa iskeenay oo waxaa la leeyahay qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad scriptigooda oo la isku daray ayaa qeybta afraad laga sameyn doonaa. Sidoo kale Akshay Khanna iyo Saif Cali Khan ayaa loo banay doonaa. Sidharth Malhotra iyo waxaasoo dhan waa la iska tuura, saaxiibayaal. Tiimka hadda dib ayay iskugu soo laabteen, maadaama ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Akshay Khanna uu magaalada uu dib ugu soo laabtay. Marka waxaa la leeyahay script dhammaystiran ayaa loo diyaari doonaa Saif Cali Khan iyo ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna. Qaybtii koowaad meeshay ku dhammaatay ayaa laga aamba qaadi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka doorarkii Akshay Khanna ayaa dib usoo laaban doona Race 3, Race 4, oo waxaan arki doonaa Saif Cali Khan iyo Akshay ee magaalka ay isku qabsan doonaan, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Sankranti 2027-da. Horto ninka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa laga cabsi qabaa filimkiisa AA 22, laakiin Prabhas, NTR iyo Mahesh Babuba saddexdooda way ka madax bannaan yihiin feestada Sankranti. Sidaa hore kugu sheegay, dhammaanba wargeysyada Koonfur Hindiya waxay qorayaan, waxaa la leeyahay Allu Arjun waxaa macquula Sankranti in la daawado 2027-da, laakiin NTR Dragon, Mahesh Babu iyo ninka lagu magacaabayo Prabhas, saddexdooda film waa Dragon oo NTR ah, Varanasi oo Mahesh Babu ah iyo Spirit oo ninka lagu magacaabayo Prabhas. Spirit waa lagu dhawaaqa shanta waxaa la dhahay Marsa la daawana, laakiin NTR iyo ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu ayaa waxay cabsi ku yihiin ayaa laleeyahay, ama ay ka cabsanayaan saddexdooda inuu clash galo. Maxaa yeela dhe, ninka lagu magacaabayo Dragon waxaa laleeyahay 7-da Abril ayuu doortay 2027-da. Ninka lagu magacaabo Mahesh Babuna waxaa laleeyahay 24-ka Abril ayaa, 24-ka Maarso ayaa la daawan doonaa. Marka Spiritna 5-ta Maarsa la daawan doonaa, 24-ka Maarsna waxaa la daawan doonaa Varanasi, 7-da Abrilna waxaa la daawan doonaa ayaa laleeyahay NTR Dragon. Marka waa saddex film oo pan India movie oo u baahan in 2 bilood tiyaatarada ay ka gadmaan, haddana saddexdoodana cubkay isku yihiin. Saaxiib yaal, cabsi weyn ayaa soo baxday. Marka Rajamouli, Sandeep Reddy Vanga waa xirtay Rajamouli iyo waxaa laga rabaa marka ninka lagu magacaabo Prashanth Neel inay kala ilaaliyaan filmadan, laakiin waxaa la leeyahay Maarso iyo Abril cid kale saddexdooda, Maarso iyo Abril saddexdooda meel kale ma aadi doonaan ayaa la leeyahay. Maarso iyo Abril oo keliya ayaa la daawan doonaa. May iyo Junena lama aadi karo, culeysyo ayaa jiro. Filimada ayagoo koobka adduunka ka cararaya ayay May wada imaanayaan. Sidaa darteed marka waxaa u furan Abril iyo Maarso ayaa waxaa u furan Prabhas iyo NTR iyo Mahesh Babu, saaxiib yaal. Marka waxay la kulmaan ayaan arkayna. Warbixinadan haddii si confirm ah usoo baxaana waan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Mowduucenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.